Halkani waa Raad Media ood ka dhagaysataan falanqaynta caalamka. Islaamabad ayaa isku dayeysa inay soo gabagabayso dagaalka Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa lagu eedeeyay inuu qorsheynayo dagaal dhulka eh. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa mar labaad weeraray saldhigyada militariga dowladda Israa'iil. Tehraan oo duqeymo cusub wajahaysa. Mudaharaadyo looga soo horjeeda dagaalka Bariga Dhexe oo ka dhacay gudaha Israa'iil iyo Mareykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Aan ku bilownay, wasiirada arrimaha dibadda Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku shiray magaalada Islaamabad, ayagoo xal u raadinaya dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo guud ahaan ku fiday gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa in dalalka Muslimiinta ugu waaweyn uguna awoodda badan ee hadda si wadajir ah u rabaan inay joojiyaan dagaalka ka hor inta uusan ku fidin gobolka oo dhan. Waxaa la filayaa inay soo saaraan baaq rasmi ah oo xabad joojin ah ama inay miiska wadahadalka isugu yeeraan Mareykanka iyo Iiraan muddo 48 saacadood gudahooda. Mareykanka ayaa lagu eedeeyay inuu qorsheynayo duulaan dhulka ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakri ayaa sheegay in Mareykanka uu qorsheynayo duulaan dhulka ah, isagoo adeegsanaya wadahadallada sidii indhaha caalamka u weecin lahaa qorshihiisa. Hadalkani wuxuu meesha ka saarayaa kalsoonidii lagu qabay wadahadallada Islaamabad oo lagu baaqay in iskugu imaadaan miiska wadahadalka, wuxuuna Iiraan ku dhiirigelinayaa inay difaac degdeg ah ay gasho. Iiraan waxay bilaabi doontaa in ciidamo iyo hub hor leh ay geysato xuduudaha iyo marinbiyeedyada si ay u difaacdo duulaan kastoo kaga yimaada dhanka dhulka eh. Tehraan oo mar kale wajahaysa duqeymo ay kusoo qaada dowladda Israa'iil. Qaraxyo xooggan ayaa ruxay caasimadda Tehraan, waxaana dhimasho laga soo warinayaa magaalooyinka Shafa iyo Bandar Qaasim. Iiraan waxay u hanjabtay inay weerari doonto jaamacadaha Mareykanka iyo Israa'iil ee ku yaala Bariga Dhexe. Weeraradan waxay muujinayaan inay duqeymihii Mareykanka iyo Israa'iil aysan joogsan, inkastoo Trump uu sheegay in wadahadallo ay jiraan. Wadahadallada Mareykanka uu sheegay u dhexeeya Tehraan iyo Mareykanka ayaa ka dhigaya duqeymaha ka socda weli Tehraan inaysan ahayn kuwo miro dhal ah. Iiraan ayaa laga yaabaa inay weerarto beegsato goobaha muhiimka ah ee waxbarashada ama xarumaha diblomaasiyiinta Mareykanka ee uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta ayaa mar labaad weeraray saldhigyada militariga Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa mar labaad gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray Israa'iil, ayagoo sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan iyo duqeymaha dowladda Israa'iil. Tani waxay culays weyn saareysaa nidaam difaaceedka Israa'iil, waxayna muujinaysaa in saaxiibada Iiraan ay si toos ah dagaalka ugu soo biireen, taasoo micnaheedu yahay inuu dagaalku ka sii fidayo sidii hore. Israa'iil ayaa laga yaabaa inay weerar toos ah ku qaado Yemen si ay u joojiso hanjabaadda Xuutiyiinta. Israa'iil ayaa wajahaysa cadaadis fara badan oo kaga imaanaya kooxaha ay taageerta Iiraan, kuwaasoo oo wajahaya inay nidaam difaaceedyada Israa'iil ay ka fakadaan gantaalada ay kusoo tuuraan. Dibadbaxyo ka dhan ah dagaalka ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin ku yaala Mareykanka. Sidoo kale, reer Lubnaan ayaa isugu soo baxay wadooyinka Beyruut kadib markii Israa'iil ay dishay saddex suxufi si ula kac ah ay ku beegsatay. Dilka suxufiyiinta ayaa keenaya caro caalami ah, isla kaasoo Israa'iil lagu eedeeyay dembi dagaal oo toos ah oo cadaadis lagu saaray dowladda Benjamin Netanyahu. Cadaadiska shacabka Mareykanka iyo Israa'iil ayaa keenaya in laga yaabo inuu Trump u tanaasulo wadahadallada ka dhexeeya Tehraan iyo Washington si loo soo gabagabeeyo ama xabad joojin ku meel gaara lagu dhawaaqo. Marka la eego wararka muujinaya labada dhinac, Tehraan iyo Washington, mid kasta wuxuu sheegayaa inuu wadahadal socdo dhanka Mareykanka, halka Iiraan ay beenisay in Mareykanku uu ku marmarsiyoonayo inuu yidhaahdo Tehraan ayaa wadahadal la sameynaya, asigoo qorsheynaya dagaal baaxad weyn oo meel kasta kaga soo qaada dowladda Tehraan. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay duqeysay fariisimaha ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay weerarkan u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo gantaal ku garaacday taangiyada ciidanka militariga ee dowladda Israa'iil. Dhanka kale, Baxrayn ayaa sheegtay inay soo riday boqolaal gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo tuuray dhankaasi Iiraan. Dagaalku kuma koobna hal meel, balse wuxuu ku sii fiday Lubnaan iyo kuman iyo wadamo kale oo Khaliijka ah. Tiro badan oo gantaalo ah oo soo riday dowladda Baxrayn waxay muujinayaan baaxadda hubka ay haysato Iiraan iyo sida dalalka Carabta ah ay ugu howlan yihiin iskaga difaacidda dagaalka kaga imaanaya Iiraan.
Inkastoo indhaha caalamka ay hayaan dowladda Iiraan iyo xiritaanka marinka Hormuz, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weerarada Gaza, iyadoo dhowaan lix qof ku dishay Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ku dhawaad 700 oo Falastiiniyiin ah la dilay tan iyo markii xabad joojin lagu dhawaaqay bishii Nofeembar. Tani waxay muujinaysaa in dagaalka Iiraan uusan joojin dhibaatada ay ku hayso dowladda Israa'iil Falastiiniyiinta, balse labada dhinac ay kula jirto dagaal toos ah.